Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan markaasi diiradda ku saari doonaa insha Allah. Barnaamijkan barnaamijka ku-xig wuxuu noqon doonaa su-aalo iyo jawaabo. Wixii su-aalaad qabtid commentiga hoose noogu dhaaf, insha Allah waanu soo ururin doonaa, waanu kaga jawaabi doonaa kan xiga. Haddii aysan soo ururin kan kusii xigo, laakiin su-aalaha ayaan kaga jawaabi doonaa. Commentiga hoose su-aasha qabtid noogu daa. Marka nadiga kubadda cagta ee Alqadisiya dalka Sacuudi Arabia waxay qaadanaysaa Nacho. Sheekadiisi waxa waaye way soo dhamaatay markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Madridna waa ka tegaya. Jose Felix Diaz baa xaqiijiyey marka ninkii ahaa marka Transfer Portline lagu daray Fabrizio Romano, intuba way isku raaceen. Yani ninkan taa inuu aadana waa mandiqi, sababtoo ah 2da sano ama sanadka u haray wuxuu u baahan yahay in markaasi uu wacdareeyo, in fursado badan uu ka faa'iideysto, in marka uu ku guuleysto wuxuu doonayana isagu uu helo. Runtii waxaan dhihi karayaa wax wanaagsan bay ahaayeen go-aan qaadashadaasi. Geesta kale, booska uu baneeyey Madrid shaki la-aan difaac bay u baahan tahay, difaac bay u baahan tahay. Militao lama garanayo suu noqonayo. Dabcan su-aalo badan baa keenaya yaa lagu bedeli doonaa. Leny Yoro waa xidiga ugu dhow hadda markaas inay daneynayaan. Yani markaad eegtid quality-ga Leny Yoro iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid ma xuma, oo wararka hadda waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid inay daneynayso laacibkan qaadashadiisa, isla markaana unbelievable marka mana sahlana canugan quality-ga hadda la soo baxay, sidaa hogaamiye uga noqday, sida u garanayo markaa saaxiibadiisa. Oo difaacyada waxaa loo jecel yahay difaaca hagi kara saaxiibadiisa, la hadli kara, jihayn kara, jeedin kara, diiradooda maamuli kara. Yani dadkao dhan difaaca noocaasi bay jecel yihiin. Sidaas daraaddeed waa sababta loo yidhaahdo Leny Yoro aan dooneynaa iyo moora sidaasi. Marka sifaad badan oo wanaagsan buu leeyahay, cafwan. Marka naadiga kubadda cagta marka Real Madrid waxaa leeyahay wiilkan way rabtaa, lakin yaa kula jira naadi kaloo weyn. Arne Slot, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu u arkaa ninkan qualitygiis in la adkeyn karo. Laba sababood ba Liverpool oo u raadinaysaa. Sababta koowaad, Kanute oo ah nin booskii la rabay aan kasoo dhalaalin, booskii la rabay Kanute kama soo dhalaalin. Maxaa laga yeelayaa marka? Bedelkiisii baa la raadinaya. Naadigu ma rabto in ninkan isagu markaasi uu iska sii joogo Kanute ama boos line up u helo. Sababto fiiri xulka qaranka waddankaasi, fiiri Saliiba iyo waxaa ciyaaraya Conti, soo maaha? Xitaa marka la eego booskiisu line up kama helayo Kanute. Waxaa la islahaa boos line up buu qaadanaya, lakin waad arkeysa hadda fiiri fursado waaweyn buu dayacay. Marka waan arki doonaa Bavaria inay qaadato wiilka lagu magacaabo Michael Olise. Maxay ka dhignaan doontaa? Yani laba naadi oo Ingiriisa oo mushaar fiican siinaya ayuu iska diiday. Waxaa laga yaabaa in damaanad loo siiyey laacib baa bixi doona. Aniga fikirkan qiyaasay waxa waaye in Coman ama xidig kale uu bixi doono kooxda, futurekana kooxda ay u diyaar garoobayso bedelkiisa. Hadda João Palhinha bay qaadan doonaan, waxaa loo diyaarinayaa bedelka Kimmich, inkastoo dambeed midig iyo mararka qaar laga ciyaarsiiyo, laakiin booska qadka dhexe ayay rabaan inay ku xoojiyaan. Markaas haddii uu joogo xitaa Kimmich isaga oo isla ciyaarsiin kara, inkastoo Goretzka kooxda ay haysato. Marka naadigu bedelka xidigaha bay diyaarinaysaa, waana canug mustaqbal ilaa 2029-ka marka lagu leeyahy. Yani xilaareedkan haddii uusan bixin, kan kale wuu baxaya. Kan hadda hadduu joogana wuxuu ahaa kan kagu xiga waa baxaya, waa ku daynaya. Saas bay ka dhignaanaysaa runtii. Ani waxaan dhihi karaa marka fursad weyn bay u ahayd ninkan kubirista, waana laacibiin Faransiisa. Wiilku waa Faransiis. Yani haddii xitaa Coman la bedelo, kan baa lagu bedelaya. Weliba Coman, Gnabry iyo Sane, saddexdan laba kamid a inay bixi doonaan baa xiliyaareedkan la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Juventus shaqo qurux badan bay qabanaysaa. Markaad eegtid difaac bay hadda daneynaysaa, waana wiilka Calafiori oo xulka Talyaaniga iyo Bologna markaa wacdareynayay. Sidoo kale naadigu hadda waxay qaadatay habeenkii xalaytolan ay dhamaystirtay Douglas Luiz, laba xidig oo kooxdana way ku sababto ah wuxuu doonayaa in howlgalkaasi uu noqdo mid socon kara, oo waxaan soconayn ma rabaan. De waxay rabaan wax macquul ah, lala meel lala tegi karo, lakin waxaa meel lala tegayn dhibaato bay ku noqonaysaa lafsadoodu. Way garanayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka dhibtoodu iyagu way fahmayaan. Waa waxa keenay marka in la yihahdo hadday sidaasi tahay, bal qiilkaasi hala raadiyo.
Wax uuna lagu toosiyo. Marka labadaa xidig baaba lagu daray si financial fair playgana dhib uusan uga imaanin, xidiga cusubna ay ula wareegaan. Marka Juventus Jisa bay go'aamin doontaa mustaqbalkiisa. Manchester United baa laga yaabaa inay la galaan wadahadal, Jisa la siiyo, Jadon Sancho laga qaato, ama Jisa la siiyo, Greenwood laga qaato. Jisa aad buu ugu dhaway Man United inuu, sababtoo ah United labadaas, Juventus labadaas bay rabtaa. Marka waa fursad weyn markaas. Marka hadday fursaddaas Juventus hesho, faa'iida Juventus bay noqonaysaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee waa faa'iidi doonta marka la eego. Marka labaduba ha sahashanin, wax sahlan maaha marka la eego waqti xaadirkan. Pep Guardiola xulkee buu maamulaya? Waa su-aashii ugu weyn ee la isweydiinayo. Pep waxaan garanaynaa isagu inuu yahay macalin ay adag tahay in lasoo helo, shaki kuma jiro. Yani aniga xul haddaad iweydiisid yaan ku leeyahay Pep Guardiola. Hadda maanta haddaad tirahdid Pep Guardiola ayaan ku hayaa oo macalin markaasi xulkaaga ama xiriirkii haysta, maya kuma dhahayo, soo ma? Isaguna waxaa 2018-kii markaa xasuusatid wuxuu ku celcelinayay uu lahaa: "Waxaan jeclaan lahaa inaan aado meel kale, waxaan jeclaan lahaa xul inaan markaasi qabto." Markaa hadda 2024-ka maruu hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa xul inaan macalin u noqdo oo ka qayb gelaya koobka dunida ama koobka Yurub." Markaas Pep Guardiola macnaha waxa waaye naadidii buu rabaa inuu ka dhamaado markaas xul. Yani koob duni markaad ku guuleystid waa ka duwan tahay, hadde way ka dhadhan macaan tahay adoo horyaal ku guuleystay, marka adoo qaaday koob markaa maxaliya, yani lama bardhigi karo markaasi. Marka ma bardhigi kartidba. Marka ambili waxaan dhigi karaynaa Didier Deschamps iyo rag badan kusoo guuleystay koobabka naadiyada, lakin marka laego koob duni, yani marka lagu leeyahay mudarib muntakhab Faransa, haddana lagu leeyahay xaamilu laqab kaas alcaalam, yani de waa aniga ma cid waxaan babardhigo ma garanayo, shaki la-aan. Marka waxaan babardhigo waan garanaya haddaan ku idhaahdo been baan kuu sheegay sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waxa weyn ayay kaga dhignaan doontaa. Gesta kale, Emil Hoberg, Milan waxay ka shaqeynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Emil Hoberg. Hoberg waa nin cajiiba, unbelievable, shaqaysanaya, quality leh, de aan laga shakin karin. Waxaan ka hadlayna waa laacib de waa sahlan yahay ninkii yidhahdo been buu kuu sheegay. Yani Emil Hoberg marka uu kubadda haysto waa waxaad leedahay kan Ballon d'Or-ka la siiyo, lakin goormaa laga sheekinaya? Marka kubad la-aanta yahay. Waana dhibaato uu qabo canugan markaasi, isaga iyo Paredes iyo rag badan oo sidaasi baa jira, laacibiin cajiiba. Markay kubad la-aan yihiin de waxaad leedahay kuwan waa waay. Markay kubadda haystaan yani fashil waa, yani ma dhihi kartid waxaad laba bardhigtid ma jirayso markaasi. Marka waxaan dhihi karayaa Emil Hoberg iyo Milan inay ishelayaan bay u badnaan doontaa. Waan arki doonaa, waa isku dayn adigaasi marka ay ku rabto. Arki doonaa. Sii share garee saaxibadna wanaagsan.